Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa 15-ka Oktoobar. Wararkii ugu dambeeyey baan idin hayaa iyo wacaalihii waaweynaa ee caalamka oo idil idinka imaanaya ee Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay la kulmaysaa weerarada aadka u xoogan ee kooxaha wax iska caabinta gobolka uga imaanaya, gaar ahaan kooxda Xamaas iyo kooxda Xisbullah oo haatan u muuqda in ay dagaalka Israa'iil ay isku daysay inay laba jiho ka wado aysan sii wadi karin. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa goortii horeysay waxa ay sheegtay inay muuqato in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay isku xidho dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfur ee Rafax, kadib markay isku dayeysay saacadii ugu dambeeyay inay go'doomiso dadkaasi. Israa'iil ayaa doonaysa inay qaybta waqooyi ay qaadato, laakiinse qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa qiranaya inaysan arrintaasi ilaa hadeerta aysan suuragal noqonaynin, sii soco karaynin. Dhinaca kalena, warbaahinta caalamka ayaa loogu baaqay inaysan luminin hogaaminta dhinaca waxaa loogu yeedhay aragtida hal abuurka, kadib markii la sheegay in artificial intelligence uu farabaas ku hayo. Wakaaladda wararka TASS madaxeeda guud ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Urumqi oo saacadihii ugu dambeeyey shir ka dhacay oo looga hadlayay artificial intelligence ee waddanka Shiinaha loo baahan yahay in laga hortago. Andrew Condroff ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay wadaan dagaal dhinaca artificialka ama garaad gacmeedka, taasoo uu ku tilmaamay inay khatar aad u weyn ay ku keeni doonto jiritaanka warbaahinta oo ay soo bixi doonaan warbaahin benewaasi ah oo uu sheegay inay wararka iyagu ay dhoodhoobi doonaan, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, shir laga lahaa wadanka waxaa laga yeelayo Hungary oo ahaa taageerada la siinayo wadanka Ukraine oo ay dhowr jeer codka diidmada qayaxan ay saartay ayaa burburay, kadib markii wadanka Hungary Peter Szijjártó, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda, uu codka diidmada qayaxan uu ku hanjabay inay dal dhigi doonaan. Wadamada reer Yurub ayaa sidoo kale doonaya in lagu soo daro, ayaa layidhi, Midowda Yurub ama waxa loo yaqaano the European Peace Facility, taasoo ay sheegtay inay gebi ahaanba ay noqon doonto hanaanka ilaalinta nabadda oo si yar la doonayo markaasi NATO loogu sii gudbiyo. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyaduna bilowday in ay ilaa iyo 60 diyaaradood oo qaarkood ay qaadayaan hubka nuclearka banaanka usoo saarto. Wadamada qaarkood ayaa la sheegay in goor sii horeysay bandhigan ku qaban doonaan dhinaca Nordica, iyadoo laga soo bilaabi doono ayaa le baradanka dhinaca wadanka Belgium, Netherlands, sidoo kalena la keeni doono dalalka Denmark iyo waqooyiga bada waqooyi ama waxa loo yaqaano North Sea. Waxaa la sheegay in hubka nuclearka markii ugu horeysay bardootanka ay ku sameyn doonaan ciidamada loo yaqaano ciidamada heeganka iyo sidoo kale kuwa diyaarka Steadfast Noon ayay u bixiyeen uguna wanqaleen, waxayna sheegeen in howlgalka uu qayb ka noqon doonto markii ugu horeysay hubka nuclearka. Tan ayuu ku sheegay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka dagaalka jecel ee dhowaan loo doortay, Mark Rutte, oo horeyna u ahaa jiray ra'iisul wasaarihi waddanka Netherland, inay noqon doonto midi midi ku taag, tit for tat, oo la jeedo in waddanka Russia, maadaama iyagoo hubka nuclearka ay dhawaanihii ugu dambeeyay dhan soo dhigeen, si markaas iska caabin ama loo sameeyo waxa uu ugu yeedhay gool faraarale qalka laga geliyo, ayuu yidhi, waxaan sameyn doonaa waxa uu ugu yeedhay the nuclear deterrence oo cornerstone, oo uu sheegay inay kooxdu ay sameyn doonto. Wuxuu sheegay kooxda inay bandhiga iyo baritanka uu noqon doono mid loola jeedo, ayuu yihi, hal shay, kaasoo ah ka hortag. Diyaaradaha F-35A ee dalka Dutchka ayaa ka qayb qaadan doona riditaanka beenbeenta ee hubka nuclearka, laakiinse hubka nuclearka dhabta ayaa saaran. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Washington cutubyo ay ka socda ay imaan doonaan, kuwaasoo loo yaqaano kooxda hogaaminta the nuclear capability, oo iyaguna loo yaqaano inay ka hortagga hubka nuclearka ay sameynayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhowr jeer ku celiyey afka ah in hubka nuclearka uu noqon doono mid aan lala tacaalin in la isticmaalo, maadaama wadamada reer galbeedka uu yidhi waxa ay marmar ka dambaysa u muuqdaan kuwa sii darsanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ireland wuxuu ku tilmaamay wadanka Israa'iil mid iska markaasi caadiyeystay ku xadgudubka Qaramada Midoobay iyo shuruucdeeda, wuxuuna sheegay in barifur aad u weyn Qaramada Midoobay uu ku dhacay markii si toosa loo weeraray wadanka Lubnaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in barifurku uu kusii dhacay islamarkaana ay sii go'day, ayuu wuxuu loo yaqaana UN, markii ciidankoodii haddana la weeraray. Michael Martin wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay xadgudubyo ay Israa'iil sii wado, Israa'iil sharciga caalamiga, Qaramada Midoobay inay fashiliso, inay nabad ilaalinta caalamka fashiliso iyo in ay jeexdo khariirad ah nabad ilaalinta caalamka waa la weerari karaa, wax cawaaqib xumaana kama dhalan karto ayay caadiyeysay, ayuu yidhi. Haddaba Carabtii halkaad ku ogey? Carabtii beryahan watay aamusneed, balse maanta ayay soo hadleen. Hadalkooduna waxaa weeye nin itaal leh oo wuxuu uu qaban karay aan qaban karin, laakiin calaacal soo qoray. Maxaad ku tilmaamaysaa warkiisa? Waxaad ku tilmaamaysaa, soomaha, nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa doonaya inuu bahdilo. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in xasuuqii ugu dambeeyey ee marinka Qase ka dhacay ee dhinaca waqooyi Qase ka dhacay uu ahaa gaaguntir, iyagoo sheegay inay taasi ay tahay gaaguntir loogu talagalay dadka reer Falastiin iyo isirsafayntii ugu dambeysay. Axmed Abuqayd ayaa gudoomiyey shir markaas ay isugu yimaadeen wakiilada Jaamacadda Carabta magaalada Alqaahira. War baynu markii dambe soo saareen waxay ku tilmaameen in weeraradii ugu dambeeyey deegaanka Jabaaliya lagu qaaday ay ka muuqatay, ay yidhaahdeen, saxariirin, kadib markii la arkay ama toos loo arkayay muuqaalo muujinaya caruur yaryar oo ku gubanaysa dabka teendhooyinka, oo lagu tilmaamay inay tahay foolxumooyinkii ugu dambeeyey Carabta la tuso muuqaal halkaasi laga daaray. Axmed Oqeyd ayaa sheegay markii dambe warmujeed: "Waxaan isku raacnay," ayuu yidhi, "inaanu cambaareeno ficilka Israa'iil," laakiinse dadka ka dhiibanaya aragtiyada ayaa ku tilmaamay in Carabtu ay aamusto.
Wadamada Carbeed ayaa ilaa iyo hadeerta diidan xataa inay cunaqabatayn ay saaraan Israel, iska badaa inay qashar xaggeeda u ridaan. Taasina waxaa loo arki karaa ayaa marka ka dambaysa mid sii xumeynaysa sida carabnimadu ay u tahay wax sii soco kara. Dhinaca kalena, shahaadooyinkii dhinaca hal abuurka iyo wax soo saarka, cilmi baarista iyo sayniska, dhaqaalaha iyo wax keenista dhinaca IT-ga ayaa weli sii socda in hanaankoodii qaybtoodii dima la bixiyo. Markii hore waxaa la bixiyey kuwii dawooyinka oo qaar ka mid ah Professor loo doortay. Haatan dhaqaalyahano saddex ah oo mid dhowr wadan oo kala duwan kasoo jeeda ayaa ku guuleystay waaxda the Royal Swedish Academic of Sciences loo yaqaano, gaar ahaan halbeega dhaqaalaha ee 2024 ee Nobel Prize-ka, gaar ahaan nooca economica loo yaqaano for studies. Macadka daraasaadka ayaa sheegay in saddexdan qof ama saddexdan dhaqaalayahan ay markii ugu horeysay daraaseeyeen, cilmi baarisna kusoo saareen hanaan wax ku oola oo dhaqaalaha adduunka loo beeqaami karo, sidoo kalena loo gaari karo barwaaqo isku filaansho ah oo waxtar leh. Dr Daron Acemoglu, Simon Johnson iyo James Robinson ayaa ku guuleystay lacag gaaraysa 1.1 milyan oo markaasi lacagta doolarka oo u dhiganta 11 malyan oo lacagta Swedish kronka ah, taasoo ay ku tilmaameen in macadka daraasaadka ee arrimaha loo yaqaano the Economic Science Memory of the Alfred Nobel ay noqon doonto. Maalmihii ugu dambeeyey ayay sheegtay macadkan inay diiradda saari doonto dadka waxtarka leh. Goor sii horeysay, saddex qof oo kale ayaa la sheegay in ay iyaguna ku guuleysteen arrintan. Saddexdan qof saddex waxay haystaan dhalasho markaasi dalka Mareykanka, laakiin mid ahaan wuxuu kasoo jeeda asal ahaan dalka Turkiga oo waa ninka loo yaqaano Acemoglu. Macadka dhinaca kale ee Massachusetts Institute of Technology ayay dhammaantood ka wada tirsan yihiin, waxayna keeneen hanaan dhinaca dhaqaalaha xal loogu heli karo, taasoo lagu eegayo hanaanka isku filaanshaha ay wadamada qaarkood u gaari karaan iyo fashilka dhinaca dhaqaalaha looga baxsan karo. Adduunka ayaa dhaqaale ah weyn ee fashilkiisa kusoo aadan yahay kadib markii la sheegay in aadanuhu ay door bideen inay hubka, sanada, rasaasta iyo waxyaalaha kale ee saxariirka keeni kara ay awood saari lahaayeen baa layidhi. Dhinaca waxtar kale ee dhinaca haday noqoto sayniska, dhaqaalaha kor loo qaadayo, kobcinta nolosha bini'aadanka, caafimaadka iyo dawooyinka, iyo sidoo kale yareynta khataraha waaweyn ee bini'aadanka kusoo jiijiila. Waxaase la sheegay in dad yar kaliya hadeerta ay ku harsan yihiin, halka muhandisiinta dhinaca markay noqoto hubka iyo saanada berihii ugu dambeeyay o dhan la bunbuninayay. Gaan ka gaar dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca daraasiyada qaybaha dambe iyo kaalmaha kale ee muhiimka ee wararka idiin hadhay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda. Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa.